Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa diiday dabin siyaasadeed oo uu doonayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damcay in dabin siyaasadeed oo uusan kasoo laaban karin Cabdicasiis Lafta Gareen inuu ku minjaxaabiyo damaciisa siyaasadeed, taasoo Lafta Gareen ugu dambeyn maanta uu gadooday, islamarkaana uu diiday inuu qeyb ka noqdo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday xisbi loogu magac daray Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, taasoo uu guddoomiye ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenna uu ka yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xogayana uu ka yahay Xildhibaan Odowaa oo deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug ama kasoo jeeda beesha Habargedir. Lafta Gareen ayaa la damcay in lagu qanciyo yufyufka iyo wixii kasoo hara saddexda xil ee ugu sarreeya, taasoo la damcay in lagu minjaxaabiyo masiirka iyo mustaqbalka ummadeed ee Lafta Gareen uu hogaaminayo Digil iyo Midhifle iyo weliba ummadda Soomaaliyeed ee kale ee la degta deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen dhinaciisa muxuu soo jeediyey? Muxuu doonayey in la siiyo? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad waxaynu ku eegi doonaa shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo galay maalintii labaad iyo xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ugu dambeyn diiday dabin siyaasadeed oo uu doonahayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u dhigo. Cabdicasiis Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud horay waxbay ugu heshiiyeen sida la sheegay, walow labadoodaba aysan shaacinin, laakiin xogaha laga soo xigtay iyaga waxbay ku heshiiyeen. Waxaa lagu heshiiyey in urur siyaasadeed la dhisay. Keligiina meehee, saddexda madaxweyne maamul goboleed ee waayihii ugu dambeeyey la aragtida ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kale ah Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaa waxaa lagu heshiiyey inay qeyb ka noqdaan xisbiga ama xisbi siyaasadeedka aan dhahne ee loogu magac daray Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yahay guddoomiyaha. Horey waxaan u ogsoonayn xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud in la dhahay UPD ama xisbiga waxa weeye iken xisbiga Damul Jadiid. Si kastaba xisbigii magacii waa la bedelay, frameworkii waa la bedelay, horay siduu ahay oo dhan waxbaa laga bedelay, waxbaa lasoo malmaloogay. Waxaa lagu heshiiyey in awood qeybsi oo xisbiga waxa weeye xubin uu Lafta Gareen ka noqdo oo awood ahaan amaba mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed ay qoondadooda ka helaan oo xisbiga ay ka dhex muuqdaan. Hanaanka marka wax loo qeybiyey ayaa noqday saddexdii xubnood ee ugu sarreeyeyba inay labo Hawiye ay qaataan, midna Daarood loo tuuro oo la yidhahdo kaana waa Daarood oo Xamsa ay lagu matalaya. Saddexdii xubnoodba mar haddii la qaatay, Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Maya, anigu may kuma jiri, ka mid noqon maa, dabada ugu dambaysa kuma jirahayo, dabada ugu dambaysa kuma jirayo. Shaqaale kalaaga in layga dhigo oo la yidhaahdo kalaag baad xisbiga ka tahay ima cuntanta," buu yidhi, "ma aqbali karo. Reer Koonfur Galbeedna uma soo qaadi karo. Raqdii wax lagu qaybsanayey baan joogay, waxna kama wado, anna waxba kama cunin, ma qaadi kara," buu yidhi. Siyaasadduna mar walbaba, sidaa wada ogsoon tihiinba, waa qanaaco. Haddaysan siyaasiyiintu isku qanacsanayn habka wax loo qaybsadiyo awood qaybsiga aysan balance ahayn, mar walba waxaa imaanaya kala shiki, kala fogaansho iyo de waxa weeye in damaca siyaasadeed ee qofku uu lahaa uu meesha ka baxo oo uu yidhaahdo: "Dee damacayda siyaasadeed meesha kama dhexarki." Ugu dambayn Lafta Gareen ayaa maanta lasoo warinayaa inuu diido, uu yidhi: "Maya, xisbigaa anigu ka mid noqon mahayo, waa tufan yahay." Marba haddii waxaa weeye saddexdii xubnood ee ugu sarreeyada kala qaatay, Qoorqoor Odowaa buu keensaday oo uu yidhi: "Odowaa iiga dhig xogayaha xisbiga." Waxa weeye guddoomiyihiina de waaba Xasan oo isagaa sharaxan. Ninka la yidhaha ku-xigeenkiina waa Xamse Cabdi Barre oo waa ninka waxaa weeye waa Xasan kiisi wa ma raba inaan sii waxeeye. Saddexdii xubnood ee ugu sarreeyeyba marba haddii la qaatay, Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Waad iga tufantiin." Waxaa loo diray Qoorqoor oo madaxweynaha Galmuduga, Odowaa oo waxa weeye Qoorqoor ka socda oo xogayaha xisbiga, iyo waxa weeye siyaasiyiin kale ayaa loo diro. Waxaa la yidhi Lafta Gareen.
Bal si gaara intaad ula fadhiisataan la hadlo oo inaad ku qancin kartaan xisbigu waa ballaadhan yahay, waxa weeye sidan uu yahay, sidan uu yahay, sidan uu yahay, meel hebel baa banaan, meel hebel baa banaan, waxan waa iska baydanee magaca ugu sarreeya awadhow, waxa weeye waxan waa la iska qaybsani, qoontadu nin walba iyo reerka walba uu lahaabaa la heli. Waxa weye bal isku daya baa la yidhi inaad soo qancin kartaan Lafta Gareen ood ku qancin kartaan inuu xisbiga qeyb ka noqdo oo heshiiskii hore ee ahaa xisbiga in magaca laga bedelo, in laga wada mid noqdo lagu heshiiyey, inuu hirgeliyo si loogu dhawaaqo xisbiga inuu xisbi yahay iyo weliba bahda markaasi ku bahowday si loogu dhawaaqo. La hadla baa la yidhi Lafta Gareen. Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Ilmaadeeryaalo, ha igu aftiranina, yaan la igu aftiranin," buu yidhi. "Aniga istiraasho ma noqon karu," yidhi. "Digil iyo Midhifle oo intaad aragtay dhan iyo Soomaalida kaleete ee Koonfur Galbeed degaysa ayaa isugaya. Iska badaaba Soomaalida kaleba, matalaad bay leeyihiin, laakiin Digil iyo Midhifle inaa idhaahdo xisbiganaan ku biirnay, haye dee maxaad nooga wadaa? Maxaad ka tahay adugu xisbiga? Kalaag baan ka ahay, maagaasi war joog baa la dhahayaa. Mustaqbalkiisa siyaasadeedna saasuu ku dhimanaya. Marka wuxuu ilmaadeeryaalow, oday baan ahay, siyaasi aan ahay, bulshaan hogaamiyaa, ha igelinina," buu yidhi, "barnaamijkana iga daaya," buu yidhi. Lafta Gareen horta halkaabuu ka baxay oo xisbigii la rabay in la shaaciyo ee cadaaladda iyo wadajirka loogu magac daray irintaasuu horta halkaasuu xaalkiisu marayaa. Waxay maanta siyaasadda dalkeenu maraysaa in xisbigu la yidhahdo horta waddanku xasaab way noqon baa la yidhi. Haye, waa sax, xasaab ha noqdo, xasaab ha noqdee sidee wax loo qaybsanaya? Hal beel baaba iska qaadanaysa hadday rabto mas-uuliyiinta ugu sareeya. Horta barnaamijku halkaa uu maraya. Xasanna horey buuba u sheego, wuxuu yidhi inay caruurtayda iyo adeerada iyo dadkayda ay kulli mas-uuliin wada xilaal qabtaan xaq bay uleeyihiin buu yidhi. Marka tii xaq bay uleeyihiin baa baasha lasii daba socdaa. Xisbigii cadaaladda iyo wadajirkuna xaalkiisu waa sidaa. Waynu eegi doonaa dhinacan kaleeto. Maanta shirkii golaha wadatashiga qaran maalintii labaad ayuu galay, waxaana lagu gorfanaya oo loo gudagalay ajandaha shirkan oo ahaa sidee ayaan doorashada u qabanaa, oo micnaha doorashada waa intii intan waa inta isoogal weeye, doorashada qof iyo codka sidii qabashada loo dirdargelin lahaa, waxa weeye la dagaalanka khawaarijta, dastuurka in la bedelay, sidii waxa weeye isku xisbi loo noqon lahaa oo hal xisbi loo noqon lahaa oo waxa weeye cid kaleba aysan waxa weye inoo soo dhexgeli lahayn ayaa maanta waxa weye maanta o dhan la gorfaynayo qadha lagu hayay. Maalintii labaad ayuuna ku jiraa. Arrimaha ugu waaweyn ee hadda ugu daran Xasanna amni iyo argixisa in lala dagaalamiyo midna maaha. Arrinta ugu daran Xasan Sheekh Maxamuud waa doorasho iyo siduu usoo noqon lahaa. Walwalka ugu weyn ee haysta iyo juhdiga ugu badan ee labadii sane ee ugu dambeeyey uu bixinayey wuxuu ku bixinahayay uun sidii uu usoo laaban lahaa, sidii uu waxa weeye uga saari lahaa, uga tirfactiri lahaa cid walba oo ka hor imaan karta, cid walba oo qeyb ka noqon kartana uu usoo qaadan lahaa, usoo kaxaysan lahaa, hoosta usoo gashan lahaa. Marka waxa ugu daran waa doorashada. Marka iyadana marka aad baa maanta loo gorfaynayey. Maalintii labaad ayuu socdaa. Jubbaland iyo Puntland waa maqan yihiin, beesha caalamku waa daawanayaan. War meeshan maxaa kasoo bixi doonaa laleeyahy? War meeshan xaalkeedu sidee noqon doonaa? War sidee wax u socdaan baa laleeyahay. Sidee ayay wax u socdaan ayaa laleeyahay. War waa maxay? Sidee wax? War Xasan muxuu leeyahay? War maxaa soo bixi doona? Dhegtaa wada taagan ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba oo danaynaysa siyaasadda Soomaaliya, ogeydna marxaladda uu dalkeenu maanta ku jiro, dhegta ayaa u taagan. Waxaa laleeyahay warsay waxu jiraan, maxaan samaynaa, maxaa soo socda, maxaa cusub, sidee wax u dhici rabaan, maxaa ka soo bixi doona shirkan ayaa la leeyahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Sataaga ayaa inala socodsiin doonaa. Halkaad naga daawanaysaan mar walba naga heli kartaana waa page-ka weyn ee Warsan TV. Fadlan nagu soo biira oo naga mid noqda.